Muwaadiniintan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa ay gaarayaan 21 ruux, waxaana ay u safreen waddanka Masar galabta, halkaa ay ku soo qaadan doonaan tababar la xiriira cilmiga tiknolojiyadda. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka ay u heli lahaayeen xuquuqda ay mudan yihiin, ayaga oo helaya tababaro dibadda ah, waxaana ardayda maanta ay heshay fursaddan ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan.
Runtiina waxaan filayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo maxaan ku rahay maanta halkan jooga ee halkan ka ambabaxaya ee wasiiraddii dowladda federaalka u qaabilsaneed arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka maxaan ku rahdaa amba bixinayso, in maxay ahayto arrintaa si wanaagsan looga faa'iidaysan doono, fursad fiicanna halkaa ay noqon doonto.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa qayb weynna ka qaadatay wasiiraddeena Deeqa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 1001 jeer.
Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa uga mahadceliyey wasiiradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin dadaalka ay ku bixisay in xuquuqdooda ay helaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Doonto runtii arrinta naafada markii laga hadlayo Soomaaliya, horumar weyn ayaa iska bedelay sidii dowladdan u timid, gaar ahaan weliba sanadkan hadda aan ku jirnay iyo sanadii horeba. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay buuxiso xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay samaysay hay-adda naafada qaranka oo ay mareen baarlamaanadeeda kala duwan iyo xukuumaddaba, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad.
Garoonka kusii sagootisay ardaydan, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay wejigii koowaad, kuwo kalena ay kusoo xigi doonaan.
Waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad, weji labaad iyo saddexaadna waxay waa noo soo socdaan insha Allah. Si wanaagsanay ku dhammaatay. Waxaa mahad aan u jeedinayaa guddoomiyaha iyo golaha naafada oo arrintaa nagala shaqeeyey.
Waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya ay si mugle uga holan tahay wax ka qabashada duruufaha dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana ardayda maanta ay tusaale u yihiin sida wasaaradda haweenka ay uga go'an tahay horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.